Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan daafaha adduunka. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeenii Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga waa Maryan Axmed Gowla. Daawadayaal, barnaamijkeeda maanta waxaa inoogu marti ah hooyo Soomaaliyeed kana mid ahaa jirtay qurba joogta, gaar ahaan qurba joogta ku nool wadankan Ingiriiska, haddana ah wasiiru dowlaha dowlad goboleedka madaxtooyada Hirshabeelle, Ifraax Cumar Salaad. Anoo aada iyo aada ugu faraxsan kuna faanaya inaad naga mid ahayd, haddana aada wadankeeni ku noqotay, maantana qof mas-uula aad tahay. Marka kaleeto waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Qurba Joogta. Mar kaleeto waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV. Soo dhaweeyaan ku leeyahay Ifraax marka ugu horeyso.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Maryam. Bismillaah, alxamdulilah. Anigaba aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidaada iyo soo dhaweynta stuudiyaha aad igu soo dhaweysay. Waxaana leeyahay waa kaaga mahad celinaya.
Aada iyo aad daawadayaal, aada iyo aad ayay ii xiiso gelisaa marka aan arko qof qurba joogteena kamid ahayd ee wadanka inta ku noqotay wax ka qabatay, haddana u taagan inay wax ka qabato, isigoo haysta maaragtahay wadanabada meel wanaagsan oo wax kasta ka heli karo, haddana naftiisa uu huray inuu wadankeeni wax kasoo qabto. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa inta intaa sameysay iyo inta iyagoo awalba joogeen haddana naftooda uu huray. Markasta wadankeeni ayaa noo baahan. Ifraax, marka ugu horeysa horta waa ku mahad celinayaa. Marka labaad waxaa taan malaynayaa qofkii ka socda maamul goboleed ee aan wareysto igu horeysa inta aan ka shaqeynayay TV-gan ama kuwii kaleetaba.
Thank you.
Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa dowladda Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabelle ood ka tirsan tahay, bal waxqabadkii inta aad joogtay ood la shaqeynaysa oo muddada halka sano kusii dhadhow, haddii aad maanta ummadda Soomaaliyeed la wadaagto waxqabadkeedii inta waxa aad qabateen oo idin hirgalay.
Absolutely. Maryan, mar labaad mar saddexaad waa mahadsan tahay rumaantii, waana ii farxad qaabka iyo sharaftii walaaltinimada ay tustay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursadda inaan dadka ummadda muslimiinta meel kastay joogaan aan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysnaa ee Carafaad. Ciid wanaagsan in advance. Waan jeclaa inaan sii horumarin aan u dhaho ciid wanaagsan. Marin, adigana ciid wanaagsan.
Sidoo kale.
Su-aasha ay weydiisay haddii aan usoo laabto, waxaa waaye runtii Hirshabeelle hiigsi badan iyo shaqo adag iyo dhabar adeeg badan ayaa la sameeyey. Maamulkuna aad buu u shaqeeyo, madaxweynuhu u horeeyo, madaxweyne ku-xigeen ku xigo, maxaa la yiraahdaa, baarlamaanku ku xigo. Runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa la qabtay, sababta maamul cusub waaye. Maamulada isteedyada kale wuu ka dambeeyey. Meeshuna markay cusub tahay waxaa laga bilaabaa scratch.
Hoosta laga soo bilaabaa.
Hoostaa laga soo bilaabay. Marka runtii waxaan jirnaa muddo ilaa hal sano ah hadda ku dhow, aan weli dhammayn hal sano. Waxyaalaha aan qabanay iyo howlaha la qabtay waxa waaye hadda madaxtooyadii la dhisayaa insha Allahu tacaala, baarlamaanka waa la dhisayaa asagana, wadooyinkii wadadii dheereed oo isku xiraysay ilaa Muqdisho ilaa Feerfeer iyadana waa la dhisayaa haddii Ilaah yiraahdo. Ciidamo isku dhaf ah ee dadka ay ka wada muuqdaan oo Hirshabeellista ah waa ku tala jirnaa inaan maaragtay hawshaas aan qabano. Marka meel aad iyo aad u fiican oo Ilaahay lagu sugo ayaan joognaa, Maryan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aada iyo aada lagu farxo in maaragtahay aad wadankii wax ka qabanaysaan ood maaragta iyadoo caqabado badan iska jiraan iyo dhib badan aad haddana maanta u istaagteen in wadankii aad wax ka qabataan, intaasoo howlna aad ka qabateen, in kalena idiin dhiman tahay. Haddaan ku weydiiyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isla shaqeyn intee la eg ayaa ka dhexeysa? Sideed maaragta isula shaqeysaan haddii aad tihiin Hirshabeelle gaar ahaan?
Runtii dowladda dhexe runtii la-aanteed wax badan nooma hagaageen. Meesha maanta aan joognana ma joogneen. Runtii wayna kaalmeeyaan, wayna soo dhaweeyaan, si fiicanay noola dhaqmaan. Kolley waana dowladeennii oo waa dowladaan ka tirsannahay. Wada shaqeynta hadda naga dhexeysana waxyaalo fara badanna way noo hagaageen, wax badanna waa rajayneynaa inaan isla qabanno insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Marka laga soo tago dowladda dhexe oo aad dowlad goboleedkiina aan ku noqono, dumar ahaan, ka dumar ahaan, adiga adoo anoo dhinaca dumarka markasta u janjeeradi og tahay, dhinaca dumarka dowlad goboleedkiina gabdhaha qaybtay ka yihiin oo qaybtay kaga jiraan?
Aad iyo aad. Runtii gabdhaha waxay ku jiraan wasiirada, golaha wasiirada waa ku jiraan.
Maxaa la yiraahdaa, xildhibaanada golaha xildhibaanada shacabka waa ku jiraan, guddoonka sare ee baarlamaankana way ku jiraan. Marka saddexda meelba gabdho way ku jiraan.
Aad iyo aad. Markasta waxaa laga dacwoodaa Soomaaliya inaysan gabdhaha maaragtay aysan percentage-kooda siinin. Marka waxaad leedahay Hirshabeelle way ka madax bannaan tahay taas oo gabdhihi way ku jiraan haddii dowladda deeqa tahay kursiga sare iyo baarlamaanka iyo wasiirada intiiba.
Absolutely. Saddexda meelba waa ku jiraan gabdhaha, meeshaas kuma dayacno, waana rajaynaynaa inaan gabdhaha insha Allah la dardargeliyo. Sababto Maryan, waad ogtahay waxyaalaha aad gabdhaha aad ku taageersan tahay, waa dareemi karaa, waa hooyo, waa dad naxariis badan, waa dad ma taqaannaa nin kastoo ama madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ama wax qabanaya ama shacabka u adeegaya, qof dumar ayaa ku daaban oo mar walbaba karti leh, gadaal ka taagan. Marka macnaha wuxuu qodobkaas muhiimka ugu yahay gabdhuhu inay yihiin bayska laga duulayo, la'aantoodna ay waxba qabsoomi karin. Marka gabdhaha waa jecelnahay, waana annagaa ah, de wiilasheenana ma kala maarano.
Waa run, lama kala maarmo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay muhiim u tahay in garabka la isqabsado oo la isla duulo. Xagga gabdhaha anagoo weli ku socona, habeen dhaweed waxaan arkayay inaad ka sameyseen guddoomiye Hirshabeelle magaalada London. Kaas maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Runtii Maryan, London markaan imid waxaan dareemay in loo baahan yahay jaaliyad. Sababta waxa waaye meesha markii lagaaga soo horeeyo kaarbet guduudan iyo ubax cas iyo waxbaa lagugu soo dhaweynayaa. Laakiin jaaliyaddii oo dhisnaynaan imid, runtii waxaan ka wada shaqeynay dad badan oo mas'uuliyiin ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay noo sahlay qof mas'uul ah oo ilaa Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeysay, Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeysay, wax badan dalkay dadka u soo qabatay. Anigu xilligii Cabdullaahi Sanbaloolshe inta uu safiirka ka ahaa ayaan aad u wada shaqeynay, runtii waxqabadkeedana ku arkay. Maamadaas waxaan ka dhignay guddoomiyaha jaaliyadda UK, Maama Falis Cali Baladaa la yiraahdaa. Waayihii hore de rag baa guddoomiyaal ahaa, marka waxaad dareemaysaa doorkii gabdhaha Hirshabeelle inay banaanka iska soo dhigtay.
Aad iyo aad. Maxay qaban doonaan oo dadkaas marka ma dadka Hirshabeelle bisay u shaqey doonaan, ma Soomaali weynay u shaqey doonaan? Sida u shaqey doonaan marka guddoomiyahaas hadda aad caleema saarateen?
Run ahaantii horta Soomaaliya waa dad isku dhex jira oo isku baahan oo kala maarmin oo walaal ah oo isku wada xiran dhinac kastaba. Haddana stateka maadaama uusan safiir dibadda u joogin oo wax matalaya jirin, in de stateki la matalo, waayo stateka dowlad kaliya wax ma qaban karto. Waa inay shacbiyadda iyo dadka ka soo jeeda iyo dadka kaloo Soomaaliyeedba oo raba in dadka dhibaatada ay ka baxdo. Sababta waxaa waaye waa aragtay fatahaad badanaa nagu dhacday. 120 qoys ayaa barakacday. Aniga dadkaan indhahayga ku soo arkay qaarkood mararka qaar markaan hurdo xataa waa igu soo dhacaan. Magaalo la yiraahdo Jalalaqsi aan tegay, baahida ka jirta, biyo la'aanta ka jirta, rafaadka ka jira. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin jaaliyadda inta waxaa loo dhisay in haddii ambulance la geyn karo, haddii ma taqaannaa dadkaasi maxaa la yiraahdaa arrimaha oo nafaqeynta loo gaarsiin karo, in dadkii macnaha noloshooda dib loo soo celiyo, inay waxbarasho helaan, inay nolol helaan, inay amni helaan.
Aad iyo aad.
Inaa marka jaaliyadda inta joogto Hirshabeelle, adiga ma taqaannaa gabdhaha inta ku nool Soomaaliyeed ahaan, in macnaha deegaan kasta oo dhibaata ka jirto in loo gurmado si Soomaalinimo ku jirto. Marka waana rajaynaynaa in guddigaasi ay shaqeeyaan ayagoo kaashanaya walaalahooda kale oo Soomaalida ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fatahaad haddaan ku noqono, fatahaadii dowladda Hirshabeelle maxay ka geysatay oo ay ka gacan siisay dadkaas dhibaatadu ay ku habsatay oo biyihii qaadeen?
Runtii aad iyo aad madaxweynaha laftarkiisa markii fatahaadu dhaceysay wuxuu ku sugnaa markaas meesha la Beledweyne, xataa biyihii oo asoo biyihii lugaha kula jiro oo dhex taagan ayuu adduunka la hadlay. Adduunku waa u soo gurmaday, Turkigaa timid, Qadaraa timid, dowladda federaalkaa timid, madaxweyne waxaa tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii lacag bay ugu deeqeen, wixii awoodooda halkaa ka timaadana waa la gaarsiiyey, laakiin kuma filna. Dadkii waxay u baahan dadkii businesskoodii aa burburay, maxaa la yiraahdaa, dad baa dad ku waayey, dad baa hantidoodii ku waayey, dad baa guryahoodii ku waayey. Still baahidii iyo dhibaatadii way jirtaa, gacan weyn oo hadda oo adduunka ka geystana ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas inuu adduunkana u gurmado. Runtii annaga ahaana aan dowlad ahaan geed dheer iyo geed gaaban u korno si aysan fatahaadyadaas u soo noqon oo toonoolo biyuhu maraan marna loo keydsho marna maraan xilligii dowladihii hore inaan ma taqaannaa sameyno wixii hadda laga geysan karo gacanana laga geysto haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ay jireen. Aad iyo aad. Fatahaadyadaas waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlayay dowlad goboleedyo kaleeto oo wadanka ka tirsan ayaa gacan idin siiya. Ma jirin dowlad goboleedyo kaleeto gacan idin siiya?
Runtii intii awoodeeda way yimaadeen. Maamulo badanaa yimid oo maamul goboleedyo ayaa yimid. Qaar waa nala dareemeen xanuunka, qaar waa yimaadeen, waa nalooga tacsiyeeyey. Aad bayna u mahadsan yihiin intii ka qayb qaadato ummadda Soomaaliya. Wax dadka dibadda joogay, dad gudaha jooga way ka qayb qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Stillna waa baahidii meeshii, dhibaatadii way ka jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inay qayb badan ka sii qaadan doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Aad iyo aad. Marka waad ku tala jirtaan inaad dhistaan webigan mar kasta soo fataho, ileen sanad kasta markuu roob daa webiga soo fataho khasaarooyin iyo dhib badan keena, in la hor istaago, la dhiso kana la meel biyuhu ay maraan la sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, wadahadal badanaan la galnay national level ah.
Mhm.
Aniga inta jooga xataa dad badanaa la xiriiray. Madaxweynaha shaqadaas waa qabtay, tiimam kala duwanaa ku jiro oo shaqeynaya arrimahaas ku howlan. Ballanqaadyo badan waa naloo sameeyey, wafdiye qaar waa tageen, kuwa ku socdaan. Marka shaqooyin fara badan oo dadku dee kor aysan uga jeedin ayaa socda oo national level ah, oo la rabo in maaragtay dhibaato markay dhacdo waxaa la rabaa in dhibaatadii laga hortago, haddana laga sii fakero sidii looga hortagi lahaa si ay mar laba u soo laabanin.
Saysan mar kale u soo noqonin.
Marka aad baan runtii uga xumahay dhibaatada meeshaas ka dhacday, qadar Ilaahay bay ku dhacday, waana na taabatay annaga ahaan, ummaddana way kolley arkeen. Waxaan rajaynaynaa inayna Ilaahay subxaana watacaala masiibadaas oo kale disasterka aysan nagu soo noqon insha Allah.
Insha Allah tacaala. Ifraax, adiga haddaan kugu soo noqdo, waxaad ka tirsaneed jaaliyadda London, gabdhaha London degan ugu fircoon, maan meel kasta ka soo muuqan jiro wanaag eh ummadda Soomaaliyeedna ka dhex muuqday. Sidee kuugu fududaatay inaad wadanka inta tagto, anuu og inaad hooyo tahay, carruur haysatid, in aad mas'uul ka qabato, saad ugu dhiirat?
Wallaahi qofka qof kastoo bini aadan wuxuu leeyahay hami iyo target iyo wuxuu leeyahay wax la yiraahdo principle, waxyaalo oo qofka bini aadanka ku beeranaa jiro. Meeshaan wadamadan aan nimid badanaa waad aragtay hooyooyinkaa shaqeeya xafiisyada ayagaa jooga. Aqoonaan ka kororsanay, experience aan ka helnay, maskax badanaa noo korortay. Qofka markuu wadankiisii wadan aan ahayn ku noolaado wuxuu helayaa macnaha maskaxdiisii national level inuu u fakero.
Mhm.
Maadaama ay saas tahay, waxaan dareemay in dalkaygu ii baahan yahay, anigana aan u baahanahay. Marka qofku inuu juhdi geliyo, is aruuriyo, maalin maalinta ka dambeysa dalkii dhibaatadiina dadka lala qaybsado, wanaaggana lala qaybsado, maxaa la yidhaahdaa, aan ka qayb qaadano wax allaale wixii wacyigelina, wixii horumara, wixii waxqabada ayaan go'aansaday. Ilaahay subxaana watacaalana waa igu guuleeyey. Tiimam kala duwan oo aada u qiimo badan oo qaarna London jooga, qaarna adduunyada dibadaha joogaan ayaana isku xiran oon ka wada shaqeyn. Oo adduunka waxaa lagu shaqeeyaa team worker. Marka tiimamkaasaan wada shaqeynay, waxyaalahaasaana Ilaahayna iigu fududeeyey, waana rajeynaa wax ka badan inaan ka qabano dalka insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ifraaxi, waxaa jirto in la hadalhayo markasta la yiraahdo dadka qurbo joogta iyo dadka qaran joog ayaan u bixiyay anigu kulleyba anu aqaanaa dadka wadanka jooga inay ka dhexayso xifaaltan oo maaragtahay markii dadkii soo noqdaan iyo dadkii jooga.
Haye. Exactly.
Dadkaas markaad tagtay maxaad kala kulantay? Siday isu qaabisheen, sidaad isu fahanteen? Ilaan wadanka wax badanaa laga soo maqnaay, waad garan kartaa waxaa jiro gaab weyn.
Exactly.
Marka bal wixii kaala gudboonaaday, sidii ay kugu fududaatay, sidii aad ula shaqaysay dadkii qaran joogta ahaa.
Absolutely. Wallahi Marin, su'aal aad u qiimo badan waaye oo aniga taariikhi iyo caawa inaan ka hadla la i weydiiyo oo qofkii ugu horreeyay wariye ah i weydiiya taa Marin, waana mahadsan tahay.
Mm.
Rumaantii climate change jiro. Macnaha dadkaas waxyaalo fara badan ee ayagana ku fiican, annagana waxyaalo badan aan yani dabcan labada meel waa la iskaabayaa.
Sidee la isku qaabilsiin karaa marka?
Marka waxaa la isku qaabilsiin karaa mararka qaar waxaa moodaa anaga daacadnimadeena waa ziyaado. We are very clear, we are open minded. Wax haddaan aragnaa markiiba ka hadalno, dadka markaan wax qabanayna aan tusno waxqabad. Ayagu dadkaas waxa waaye runtii dhibaato badan iyo maaragtay wax badanna way soo arkeen. Marka challenge yar waa iska jiraa oo ayagu waxay ku leeyihiin dadka qurbaha ka yimaada oo baasaboorada wata, wixii annagiyo dhibaatadii nagu dhacday ayaa haddana xilalka loo dhiibaa.
Mm. Ha, exactly, halkaas inaad bilaqa ku haysaan wadankii ayay idin dareensan yihiin.
Haa, inaan dhib ku hayno bay u dareen u qabaan.
Mm.
Laakiin annaga waxaan u qabnaa waxaa la yidhahda home sick, wadankii inaan u hilownay, inaan rabnaa inaan wax ku soo kordhino, waxaan soo aragnayna inaan geyno aan rabnaa. Marka run ahaanti taas marka waxay u baahan tahay in debate laga qabto, adinka waqti gelisaan, dadka inay isfahmaan.
Taasaa isfahan u baahan, laakiin in la isfahmo. Mhm.
End of the day, labada qof xataa hadday isla dhalata, laba meel hadday ku kala nooshahay, laba bey'ad bay kala wataan. Inti basically la isla qabsan lahaa, understandingkii, isfahankii, isku soo dhawaashadii, Qof macnaha si fast u fakerayo, qof si hoose u fakerayo, wixii dhan in la isla jaalan qaado oo hal mar sacabkii saanta la isla helo baa loo baahan yahay.
Mhm.
Marka anigu kulley waa la qabsaday, aad bayna ii soo dhaweeyeen, waana dad niyad fiican ayaga laftirkooda, waxqabad ku fiican, waxyaalo badanaana ka faa'iido oona hore u ogeyn. Marka waxaan rajaynayaa inay ayagana dareemaan walaalahooda nahay oo u nimid, annagana dee ma taqaannaa aan maaragta dareenno dadkeenii dhibaatada iyo wadankii noo sii hayay inay yihiin oo aan iskaraameyno.
Aad iyo aad.
Anigu saasay igula qurux badnaan lahayd.
Maya, waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan qaran joogta hadda aan u hadlo anugu qurba joogti ee aan adigu aad u hadashid, inaad adinku aad qurbihii ka timaadeen, baasaboorra islaameed aad wadataan, dadka aad iskala yara weyn tihiin, guryaha aad isku xirtaan, ayaga aad ka dhigtaan second hand camal ayaa laydinku dacweeyaa.
Aad iyo aad. Good. Sax.
Marka arrintaas weli wax ma kaala gudboonaadeen oo dad in kuu fahansan ma la kulantay? Ma dareentay adiga laftirkaadu inaadan dadkii la jaalan, inaadan la jaan qaadi karin dadka meesha jooga isla markiiba?
Absolutely. Horta rumaantii saan kuu sheegay, Maryan, waa su'aal very important ah oo haddii la daawado laga wada faa'iideysan doono. Qofka meesha uu ku nool yahay saameyn ku yeelanaya. Hadday noqoto inaad is aruurinaysid, hadday noqoto inaad ma taqaannaa markaa hadlaysa aad ka fiirsanaysid, hadday noqoto dadkaa la kulmaysid yaa waaye inaad is leedahay. Yacni waxyaalo badan inuu taxadir badan jiro waa sax. Ayaga laftirkoodana waxaa laga yaabaa inay nidaamkaas ay u fahmaan in la iskala wen yahay. It's not in la iskala horta weyn Ilaahay buu u sugnaaday. Macnaha ma fahanta?
Absolutely.
Annaga waxa we are end of the day waxaan nahay human, laakiin culture kala duwan
Aa la isula yimidaa.
aa la iskula yimid. Marka waxaa la rabaa wixii ayaga ku fiican yihiin inaan ka qaadano, waxa annaga ku fiicannahan aan siino, give and take, aan wax kala bedelano, oo challenge-ga uusan noqon qurba jooga inta noo timid wixii dhan naga qaateen, inuusan challenge-ga noqon oo nala soo dhaweeyay. Annagana inaan dhahno walaalaheen waxyaalaha qaar, doodaha qaar maba lagu wada heshiin karo. Waxaa laga yaabaa isku system uma fakeraysaan, laakiin wax walbaa waxay ku fiican yihiin haddii deganaan la isku fahansiiyo, in la iskaabo oo wax la kala kororsado labada dhinacba.
Laakiin haddii la isla deganaan wax la isu fahansiiyo, mar kasta in la isfahmi kara ayaa aa jirto.
Marka waa runtaa, arrin jirto waaye in annaga hataa dadka qaar waxay dhahaan ilmaha xataa dhaqan celin ma rabaan, hooyooyinkaaba dhaqan celin raba mararka qaar marka xagga la tago.
Marka xagga tagtaan sababtaasoo ah.
Sababtaasoo ah dee marka hooyadii meeshii ay timaado waxyaalo badan wax cabsiya isaga jirta, wax badanay inta ku haysata xag kuma haysato, wax badanayna inta ku haysana xag ku haysataa. Waayo inta xagga waxa waaye ilmihii horta waa laga caawinayaa, dadkiyaa ku soo dhexgelaya, dadka iyagoo jacayl kuu qabay ku soo raadinaya. Adigana waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso wallahi xag meeting aan leedahay, ballantaan hadaa gashitan sameey. Marka climbing systemka in laisla fahmo aniga that's main point. Laakiin waxaan aaminsanahay dalkeenna hadduu nabad noqdo, the best dal lagu noolaado waa climate aan kulayl lahayn oona qabow lahayn. Dubayna waan tegey, waddamada Carabta intana waa nimid. Mararka qaar Dubay waxaan ku fikiraa hal daqiiqa hadduu mukeyfkan damo, dadkan see ku noolaanayaan?
Aad iyo aad.
Inta markaad joogtidna dhaxan markay jirto, hal daqiiqa haddii koronto la waayo, finijeer iyo maxaa la dhahay heater iyo wax kuu shaqeynaya malaha. Laakiin meeshaas waa soo kace waana seexanay, waxa u baahan tahay malaha.
Hal mar hal shaaya waxaa laga yaabaa inaad 3 bilood aad haysan kartay.
Ha, you don't even feel. Qudaartii aa soo qaatay xagga kuu taal, caanihii fresha lagu keenay, hilibka fresha u soo gadatay, waa cuntay, musqushaa gashay, waa mayrat. Simple as that. Life kale lama rabo. Laakiin wadankan haddaadan koronto hayn kuma noolaan kartid. Carabna haddaadan koronto hayn kuma noolaan kartid, ma ku noolaan kartid.
Kuma noolaan kartid. Gaas haddaadan haynin kuma noolaan kartid.
Marka waxaa loo baahan yahay dadku horta inta istaageen salaad shukri dukadaan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, this is what we have. Nolosha nolol siiyey, nolol yacni dabiici ah oo maaragtay raaxo ah oo mataqaan qofka markuu joogo completely, markaa xagga joogta iimaankaaga iyo macnaha maskaxdaadaba waa degaysaaba.
Ilaahayna siiye, haa, wadanka ilaahayna siiye.
Marka aadan waxaan qurba joogta ugu maxaa la dhahaa baraarujinayaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo in dalkii laga qayb qaato amnigiisii, in laga daba qayb qaato dib u dhisidkiisii, in laga qayb qaato. Dowladda laftirkeeda waxay u baahan tahay dad niyadda u dhisa oo la shaqeeya oo dowladdii taageera. Dowlad kastoo timaada meel bay wax soo gaarsiinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dadkii muhiim waxaa in shacbigii iyo dowladdii ay wada shaqeeyaan, dalkiina aan aamino. Dal aan dalkeena ahayn malihin annaga.
Kaasaana hursan.
Taasaan orsan. Markaa hadasho maanta meel lagu istaago, "Where you from?" Markii lagu dhaho, "I'm from Somalia," leedahay. So meel kale wax kaloo sheegan kartid male, waxa dhan lagu karaameynaa intaas waaye.
Meel kale ma haysan kartid. Aad iyo aad.
Marka Marian, I really like it in muwaadinimo aan u shaqeyno insha Ilaahayna hanaga dhigo dad oo cadaaladda iyo ma taqaannaa ummadda ugu shaqeeya sida Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahaa.
Aad iyo aad, insha Allah waan rajeyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee aad wadanka ugu noqotay adoo hooyo ahoo maanta aan dareemi karno mas'uuliyadda ku saaran ummad, gabdho kaloo Soomaaliyeed iyo dad kale, waalidiin badan oo Soomaaliyeed iyagana ay sameeyeen. Annagana inta dhimana waxaan rajeyneynaa inaan soo dabageli doono oon soo socono, wadanka ku soo socono. Dadkeena qaran joogta ahayna inaysan maaragtaa noo fahmin inaan wax qaadanayno, laakiin inaan wax isla leenahay oon wax isla qurxinayno ayaan rajeynayaa. Ifraaxi, bal Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle haddaan ka hadalno, higsigiina wuxuu yahay mustaqbalka dhow?
Annaga horta Hirshabelle haddaana waxyaalahan ku guuleysanay run ahaantii ka wasiir ahaan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala na siiyey madaxweyne open minded ah oo maskax furan oo raba meesha maanta uu yimid inuu ka dhaqaajiyo bahashaan ay ka go'an tahay hore loo dhaqaaqo.
Oo hore loo dhaqaaqo.
Sababta waxaa marka qorshaheena wuxuu yahay in aan horta waddada ka bilaabato Muqdisho inta furno ilaa Feerfeer ay gaarto.
Maxaa idiin qorshaysan marka?
Waa qodobka ugu horreeya oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala aan ka fikirno in beerihii iyo dhulkii ay koronto iyo abuur isku helaan, waayo beeraha laftirkooda haddaan matooro loo helin biyo siiya macnaha ma soo baxayaan.
Biyo siiye.
Inaan helno investment, dad maalgashta dhulka ee ma taqaannaa wax nala lahaada, maalgashi in la helo, in lagu guuleystay in meeshaas ay amni noqoto oo cid walba ku soo dhiirato, qof walba inta yimaada hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa uu ku aamino. Marka aniga waxaan qabaa Hirshabeelle higsi cusub iyo nolol cusub iyo shaqada socotay inta aan ka warqabo inay tahay shaqo ummadda Soomaalida oo dhan ay ku dirsan doonto, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Sababta waxaa la dhihi jiray adduunyo jowharka joog, aakhirana janno ka joog.
Ilaahay.
Meeshaas beeraha iyo qasabka iyo sokorta iyo maxaan ku dhahay ii sheeg bariiska ka baxa iyo warshadaha ku yaalla iyo sida u qurux badnaan jirtay, markii fiidiyoyaasha aan daawaday oo la iiga sheekeeyey waxaan dareemay meel mustaqbal weyn la waayo. Midda kale caasimadiina sankay ku haysaa, waxba uma jirto. Subaxii haddii waddada la dhiso 45 minute loo soconaya.
Aad iyo aad.
Marka hiigsi waxaan leenahay qurux badan. Waxaan rabnaa xildhibaanada inay fahmaan, wasiiradeenna waa fahansannahay, dowladda waa fahansan tahay, cid kasta oo Hirshabeelle ka midana inaan ka wada qayb qaadano qaabkan wax u dhisi lahayn, inaan dib loo noqon, hore aan u socono.
Hore loo socdo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa fikradaas qurxan. Waxaana rajaynaynaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay Hirshabeelle intaba ay kula qaataan. Anagoo barnaamij gabagabadiisa ku jirna, maxaad ku baraaruji laheed ood kula tali laheed ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle?
Marin aad u mahadsan tahay fursadaas, aaday muhiim iigu tahay caawa inaan ka hadlo runtii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa marka koowaad inaan wada raadino midnimo. Waxaan ku noqon karnaa hal qaran, hal maskax, hal fikrad, dowlad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey in aan maaragtay wada taageerno oo wada ilaashano. Ummaddu markay dowlad leedahay ayay karaamo leedahay.
Aad iyo aad.
Adduunka wax la qaybsan kartaa, shirarka caalamiga ay tegi kartaa, lagu ixtiraamayo. Dowlad keligeedana waxba ma qaban karta hadduusan shacabkiisu taageersanayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan ka codsado in ma taqaannaa aan isticmaalno kelmadda la yiraahdo united, dad isku xiran oo ma taqaannaa isku fikir leh oo meesha ay bahasha ay ka gaaban tahay ka kaaba, oo qofkii soconaya la sii maaragtay bushgareeyo si dalkii loo gaarsiiyo, qolaba meel ay u sii gaarsiiso si qolada kale ay uga sii qaado.
Isku xiran. Aad iyo aad.
Haddaan qaabkaas u fakirno, ilmaheena xabsiyada ku jira dibadda jooga waan ka fakeri karnaa, safaarada caalamiyo national level aan heli karnaa, dadka gudaha dhibaatada ku haysatana amnigooda iyo nabadooda waxay ku noolaadaan dalkay ka helayaan. Laakiin waa inaan isku fakirno, aana go'aan ku gaarno muwaadinnimo. Wax ka hooseeya aniga kulama dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Taas waa dadkii Soomaaliyeed dardaarankoodii. Dadkeena qurba joogta maxaad kula dardaarmaysaa? Ilaan qurba joogaad nala ahayd, maanta waa tillaabsata, maasha Allah, wadanka ayaa tagtay, aad naftaada u hurtay oo tiri maanta wadankayga halkan kagama hari karaa saa ii baahan. Maxaad nagula talinaysaa marka haddaan qurba joogtinaha annagana?
Qurba joogta waxaan kula talinayaa, Soomaaliya waxay ka gudubtay waxaa la yiraahdo qabiil, way ka gudubtay. Team aa loo shaqeeyaa hadda. Qofka kartida leh, qofka aqoonta leh, qofka wax soo kordhinaya, qofka fikir makerka ah ayaa saaxiib la leeyahay. Dalkan wuxuu noqonayaa xisbiyo iyo asxaab baa loo gudbayaa. Dadka dibadda jooga waxaan kula talinayaa inay iska iloobaan waxa la yiraahdo qabyaalad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qabiilka waa qurni, ka fogaada.
Rasuulka haddii ay qabiil fiican yahay nama dhihi lahayn ka fogaada. Waxaan ummadda dibadda joogta kula talinaya, qurba joogta, hooyooyinka inay gacmaha isqabsadaan. Wadamadan ilmaheena xabsiyada ku jiraan, dhibaatooyinka ku jiraan, ummadda Soomaali dhibaatada haysato, hooyo walba dhibka haysta, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinaynaa maalinta Carafaadka ah oo Carafo loo socdo in Ilaahay culayska qof walba meesha culayska haysta Ilaahay horta ka qaado, Ilaahayna naga aqbalo.
Aamiin.
Qurbaha waxaan rabnaa, dalkan waana soo dhaweeyay, dalalkeeni waaye, waan u adeegeynaa, waana u shaqeynaa, waana u dhaaranay. Laakiin in dalkeeni noo baahan yahay oo ninkii cirbad caaradeeda geyn kara uu geeyo, Soomaalinimana aan ku shaqaysaan, lana ilaaba qabiil iyo ma taqaannaa fikir qaldan ee aan hore u soconno. Adinkana aad kaabtaan fikradiina, kii dhakhtar Soomaaliya ha tago, ha soo caawiyo hooyada midwiferyga ha u baahan, looyarkaan u baahannahay, wariyaashaan u baahannahay, Soomaaliya cid walbay u baahan tahay, kana waa dalkeeni, kaasna aan dhisano. Taasaan kula talinayaa dadka dibadda joogo in asxaab loo gudbay oo laga gudbay qabiil.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kuwa gudaha joogana maxaad kula talinaysaa ayagana?
Kuwa gudaha jooga waxaan kula talinayaa inay dalkooda amniga ka shaqeeyaan.
Mhm.
Hadday amni helaan, Ilaahay albaab kasta u furayaa. Hooyada jidka maraysa, tanyaanyada gadanaysa, qofka baabuurka wata, ha laga wada shaqeeya amniga si dalku uu nabad u helo oo maalin walba ummadan dhimanaysa wixii laga badbaadin kara laga badbaadiyo. Ayagana inay amniga ka shaqeeyaan ayaa iyagana
Ilaan amniga qof dadkii qof walba gurigiisa saa ka shaqeeya.
aad iyo aad.
Haddii amniga ayaga ka shaqeynaya cid maanta maaragta ma jirto.
Cid kale u imaanaysa ma jirto. Marka waxaa baahida ugu daran Soomaaliya ee maanta qabta waa amni darro. Haddii amni la helo, sida Dubay iyo maxaa la dhahaa adduunka u dhismay, ummadaha u dhismeen, wadan la wada leeyahay, ummaddaa imaanaysa waana la maalgashanaya.
Aad iyo aad.
Marka maadaama Kenya dhisan tahay, Ethiopia dhisan tahay, waddamada kale ay dhisan yihiin, annaga we have to get a challenge sida annagana dalkii ku dhisan lahayn oo walaalayaasha dariskeena aan ugu daysan lahayn, waa inaan ku fikirno oo qof walba uu iska xil saaro dalka inuu amni helo.
Waa inaan keeno.
Intaas ayagana kula dardaarmaya.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa Ifraax. Waxaan ku leenahay hore u soco, annagoo ku taageersan oo maasha Allah Ilaahay ku garab galo kugu soo duceynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Daawadayaal, barnaamijkeena caawa noogu martiheed Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle. Waxaan leenahay marka labaad waa mahadsan tahay. Barnaamijka intaan ayaan ku soo afmeeraynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa dhinaca farsamada iga saacideynaya Maxamed Yare oo annaga iyo adinka isku keen xirayay. Barnaamijka waxaa idin la socodsiiyay anigoo Maryan Axmed Gowle ah. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay nu isku dhaafaynaa Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.